Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Warar baan idiin wadaa, midba midka kale ka daran yahay. Maantay Galmudug meesha la dhihi jira war baan ka wadaa, magaaladii Muqdisho war baan ka wadaa, markabkii shidaalka qodayay iyo shirkadihii Hobyo la yidhi saldhigtana war baan ka wadaa, oo la wareejinayo iyo meesha loo wareejinayo oo deg deg oo arrin hadda deg deg oo taagan ah. Waxaan wadaa shirar qabsoomay oo kala duwan oo Galmudug looga hadlayo iyo ujeedka reer Galmudug ay ku wada hadleen. Laba hogaamiye oo mucaaradka ah oo dil ka badbaaday, labadaas hogaamiye oo dilka ka badbaaday oo mucaaradka ah, amarna lagu bixiyey in la toogto, waa kuwama? Ayakana war baan kaaga wadaa. Waxaan ku wadaa caawa warkii ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho aan ku wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu waddanka u wadaan kuu wadaa. Galmudug oo khilaafkii ugu halista badnaa uu ka taagan yahaan kuu wadaa. Waxaan ku wadaa caawa war dhiin dhiinhaan kuu wadaa. Ka hor wareeg Xilguntade. Aniga maskaxdayda qofna iskama leh. Mansiirka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wixii u danaan ka hadlaa. Danta shakhsiga oo dan danleyda ah oo dadka shacabka hadba meeshuu raba u afduubayaan iska dhiciyaan. Shakhsiguu raba ha noqdo, cidduu raba ha noqdo, qabiilku raba Soomaaliha ka noqdo. Waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhiban oo lagu kor dagaalayay 30-ka sano, 40-ka sano, oo siyaasiga danleyda ah oo markuu danta leeyahay keliya aad arkaysid, inta kalena dantiisa wata ayaa la dagaalamayaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaada u arkin inaan qabiil ka hadlaayo, inaada u arkin inaan shakhsi ka hadlaayo, inaada u arkin inaan dad gooniya cayrsanayo. Masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhabtaan ka hadlaya anugu. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed xaq iyo dastuur uu u siinayo waddankiisa waxa ka qaldan inuu ka hadla maantay ayaan ah. Waxaan ahay raggii hoggaanka waddanka qaban lahaa. Waxaan ka mid ahay raggii waddanka hagi lahaa. Waxaan ka mid ahay raggii waddanka tubta toosan ku ridi lahaa. Ma ahin ninkii waddanka amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed burburin lahaa ama afkiisa ku burburin lahaa ama fakirkiisa ku burburin lahaa maahin. Xil Guntade xisaabuhu wado waa xisaabo culus. Iga hor wareeg, waa kaa codsanaya, waa kuu dul istaagaya. Maanta magaaladii Muqdisho horta laba hogaamiye oo mucaaradkaha dil ka badbaaday banaanbixi maalin dhoweed, baaritaanana ku soo hela. Labadaas hogaamiye oo dilka ka badbaaday magacyadooda bartaana kuu soo dhigayaa, adigana waa ii markhaati furi doontaa. Dadkii dili lahaa iyo qoryihii lagu dili lahaana way diyaarsanaayeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa qofka markuu ugu talagalo oo naftu ay ka soo dhammaato ayuu nafta ka qaadaa, ka hor ma dhinto. Galmudug meesha la dhihi jiray khilaaf xun ah ka taagan haddeertaan oo hareeye. Waxaa ishaya siyaasiyiin badanaa ishaya. Reer Galmudug waa tashadeen maantay, Muqdishona shiray ku qabteen, Galmudugna shiray ku qabteen. Waxaa lagu tashaday Galmudug inaysan niikin karin, dadka niikiyana aysa ahayn, waxayse ayaku raalli ka ahayna aan laga dhaadhicin karin ayaa la isla qaata meel walba. Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay doorasho qof iyo cod lagu magacaabay, laakiin markii la yidhi codkii ha la tiriyo, hal magac keliya noqday oo hal xisbi keliya magaciisa laga wada yeeriyey: GSB, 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 GSB. Dadka ii xirxira, hala i doortay, ha ii xirxira dadka, hala i doorto wax la yidhaahdaa ka dhacday. Markabkii shidaalka qodayey ee maaragtay meeshaan la yidhaha ka qodaayey sheeg Curad One meesha la dhihi jiray oo Hobyo logistigii Hobyo la rabay inay degaan la yidhi ha laga wareejiyana, sirtiisiyaan soo hela. Halkee loo wareejinaya? Halkee loo wadaa? Waa kaaga dhacayaa iyadana. Waxaan ku hormarayaa Galmudug, aan ku hormarayaa Galmudug. Meeshii la yidhahda reer Galmudug waa tashadeen. Markay tashadeen waxaa la isku raaca Galmudug wax lagu soo dhex tuuray ama sallad lagu wado shakhsiyaad danleeya ama shakhsi uu wato riixayo inaysan Galmudug isla qaadan, ay iyaku dantooda ka shaqeeyaan ayaa Galmudug meel kasta looga shiray. Muqdishona waa looga shiray, Galmudugna waa looga shiray. Waxaana la isku raacay nidaamka hadda taagan in ilaa lagu bedelaya nidaam muuqda oo la yaqaano oo aan khilaaf lahayn in la garab istaago.
Alla isku raaca, odayaashiyaa isku raacay, aqoon-yahanadiyaa isku raacay, saamilaydii siyaasadda Galmudugaa isku raacday. Xamarna wuu ka dhacay shirkaas, Dhuusamareebna waa ka dhacay. Markabkii shidaalkan kuugu xijinayaa. Markabkii shidaalka, Turkigii iyo Xasan Shiiqaa wada hadlay. Wuxuu yidhi markabka shidaalka xaruntiisa lojistiga Hobyo in saldhigga laga dhigaan rabe, waa laga soo wareejinaya. Halkee loo wareejinayaa? Ceel Dheer baa loo wareejinayaa. Kow, halkaas iyo Mareegaa laga xukumayaa. Kow, Habar Gidiraa iskhilaaftay. Kow, layskuma hadlayn karo, waa dad isfoodaynayoo foodo ku nool. Xasan wiil dhashay oo Abgaal u dhashay oo raga oo labaxaniyooda oo Abgaal inuu hormariyo raba iga dheh. Weliba Abgaal oo dhan ma ahan, Abgaal yaana been ka sheegin, waa Caysla Cadde nimanka la yidhaahdo hormarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubaal anaa galabta garantiyo kuu siinaya. Warkaasna soo baara in markabkii la yidhi Mareegaa saldhigga laga dhigayaa, Turkigana Mareegaa la isugu keenayaa, baabuurtii oo taangiyada ahaadna halkaasaa la geynayaa oo halkaasaa laga waardiyeynayaa. Soo baara warkaas. Xil Guntadee warkiisa ka daba dhici maysid. Waa uu xogo waxaan keenaa 100%. Hobyo ha laga soo guuro, halkaasna ha loo guuray galabta taagantaha. Waana ujeedka dagaalka lagu soo dhex tuuray Habargidir iyo khilaafka siyaasadeed lagu soo dhex tuuray, wax kale maaha oo la watay oo Xasan Sheekh watay. Intaasay ahayd in markabka xaggaas loo wareejiyo oo la yidhaha dadkan waa dad foodo, isdila, istoogta, miyirla. Waa markabkii shidaalka. Laba hogaamiye ayaa dil ka badbaaday maalintii banaanbaxana loo qorsheeyay in la toogto. Labadaas hogaamiye waa labadee? Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Amar waxaa lagu soo bixiyey maalin dhoweed banaanbaxa in lagu toogto, qoryihii lagu toogan lahaana waa la soo diyaariyey. Warkaygaasna waa la soo baari karaa, dacaayad iyo dhoodhoob inuusan ahaynna waa la soo ogaan karaa. Waana sababtii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi uu u yidhi een mas-uuliyaddooda qaadi mayno, qawaariijta kusoo dhex dhuuman karta, dadkaa laga dhex dili karaa. Waa sababtuu u yidhi Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Amar buuxa oo in la toogto ah ayaa maalintaas shaqaynayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu ugu talagalo ayuu dhintaa oo naftu ka baxdaa. Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Codbixin wax loogu yeeray waxaa ka dhacday qof iyo cod, nidaamkii Xasan Sheikh uu watay. Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay. Horta anigu maana arag, codna maana dhiiban weligay, mana soo gaarin, da'dayduna iguma simin inaan qof weligeedba. Soomaaliya hal mare qof iyo cod ka dhacay. Raggii 60-ka sano gaaray ama 70-ka sano gaaraana nasiibkaas helay. Wallaahi baan ku dhaartay, doorashada dadbana xataa ka qurxoonaan ku yidhi. Doorashada dadban ma taqaanaa? Oo dadban oo xildhibaanada laysku xigo la kala gadanayaa ka qurxoon. JSB, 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 JSB wax aan ahayn. Xisbiga dhancad, sincad maa laha, sincad, xisbiga sancad, JSB, JSB. Ilaahan kugu dhaariye, Xasan Sheikh doorashada uu rabo inuu rag kula galo, uu saamilayda siyaasadeed inuu la qaybsado uu rabo, ummadda Soomaaliyeedna uu rabo inuu ku hago, inuu wax ku saxana uu rabo, ma taasaa? Xasanow, waa naga raalli ahaanaysaa. Idoorta faker ah, aniga idoorta inaad soo bandhigatay ahayd oo tiraahda isoo celiya oo aad bareer cad aa gasho, laakiin ma ahayn in waraaqdaada keliya laga akhriyo meel la isku dooranayo. Baydhabo wayba dhacdaba, reer Baydhabo waaba ku dhacdaba oo arrinkaas masiibadaa wuu ku dhacaba. Galmudug meesha la yidhaahdo niikadaas ma ka dhici kartaa marka? Oo saas ma loo niikin karaa? Reer Galmudug ma u niikin karaan? Galmudug meesha ay hadda fadhido oo saldhigeeda tahay Dhuusamareeb waay. Majority cidda degan waa niman Yabar Dhowro kacaya, niman Cabsiye ah oo Laandheere ah oo awooddii Cayr ah. Waa Cayr awooddiisii, waa Yabar Dhowro kace iyo Cabsiyaa degan. Kulligood hal coday ku wada hadleen. Waxay dhaheen doorasho niikaa ma ka qaybgelayno, Galmudugna nin sallad lagu wata ma imaanayo, nidaamka hadda ka jirana nidaam fiican oo saxa lagu bedeli karaa oon foodo ahayn. Ninkii foodo la yimaadana gacan biraan isaga qabanaynahay dheheen. Guulaysta. Haddii reer Galmudug ay nii ka bilaabaan, anugu xil guntada ah soo nin cayra igumiina ogeyn oo Habargidire, nin Habargidiroo cayra soo igumiina ogeyn. Hadday nii ka bilaabaan oo Xasan nidaamkiisa uu ka hirgala Galmudug, dee Xasanaan ku cida ahaa nin Wacayslaa Cali Gaafaana. Anaaba galabta idiinsii sheegayaba, nin Wacayslaa Cali Gaafaana, sababtoo ninkaa markuu kaa awood bato waa la raacaa.
Ha, nin sallad lagu wado iyo nin hebelaa wata la leeyahay iyo nin beeshiisii dhammaa iyo magaciisii dhammaa ka doorsaday dantiisa keliya, oo asaga shaksi ahaan dadkiisii iyo magaciisii oo dhan dullaystay, oo u dullaystay inuu asagu wax noqdo, oo maalintuu dan leeyahay keliya la arko. Galmudug haddii lagu riixayo oo Galmudugna ay aqbalayso, niyo Galmudug waa dad nool oo soo jireen oo taariikh leh oo haliyeeyo Soomaaliyeed ay ka soo baxeen, raggii calanka Soomaaliyeed oo keenay ay ka mid yihiin. Cabdulaahi Ciisa ka mid ahaa, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, General Caydiidaa ka mid ahaa, General Galaala ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wiilal saas u baardaaqayo oo ninba ninka kale ka daran yahay. Doon Yaala xataa kasoo jeeda, ninka la dhihi jira waa nin shiiqaala, Generaal Doon Yaale. Rag ninba ninku ka daran yaha kasoo jeeda. Murursadaa degan, Wacayslaa degan, cid walbaa degan, laakiin qabiil niikiya ma joogaan meeshaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qabiil niikiya ma joogaan. Hal midaan galabta reer Galmudug farayaa, ma iga aha taageero Qoorqoorna igama aha, mana iga aha aniga Qoorqoor u raxlayntiisii u niikidiisana igama aha. Haddii Qoorqoor laga adkaado, Galmudug oo dhan waa laga adkaada, hooyadeedana ku wasta. Waxayna gelaysaa sallad qof shaksiya leeyahay ay gelaysaa. Galmudug meesha la yidhaahdo waxaa ka arrimayo Qoorqoor, nidaam uu raalli ka yahay baa uu lagu bedeli karaa, aan qasab ahayn. Hadday nidaam aan raalli uusan ka ahayn ay timaado, halkaan erayaad galabta meel iga sii qoranaysiin: Galmudug oo Ximan iyo Xeeba, Galmudug oo Galmudugta orjinaalkeed oo Gaalkacyo u laabata, Galmudug oo Ahlu Sunno ku soo harta Guriceel, Dhuusamareeb iyo Guriceel ay noqonaysaa. Intaasaa galabta igu qoraysiin, nin weyn oo oday oo wax saadaaliyaana. Sababtaa Soleebaan wuxuu ku jiraa caloosha Habargidiruu ku jiraa. Caloosha qofka bini'aadanka meesha uga taalla soo muhiim maaha? Dhuunta waxaa ka laqadid soo caloosha ma tagaan? Saleebaan caloosha Habargidiruu ku jiraa, Sacad iyo Cayr u dhexeeya iyo Saruur intaba iyo Duduble iyo Cayr xaggaas isku soo raaci oo u dhexeeya. Haddii Saleebaan intuu tago uu Ximan iyo Xeeb uu yidhaahdo maanta meel kale uma soconno, diyaarad maan ku dulmaraynaa, Gaalkacyo maan u gudbaynaa, hadday Gaalkacyo Dhuusamareeb is ogolaadaanba tusaale, ma dhisna markaas Galmudug. Tusaalaan ku siinayaa, Galmudug ha laga ilaaliyo dadka kala fogeynaya oo aan ognahay inaysan Galmudug israacayn hadday yimaadaan dhexdeeda, ha laga ilaaliyo. Waa codsi aniga xil guntadaa maanta aan soo jeedinay, codsi waay. Labada ninoo dilka ka badbaaday waa idiin sheega, Xasan Cali Khayre iyo ninkaa la yidhi Cabdiraxmaan Odo, waa dilay ka badbaadeen oo lasoo qorsheeyey, waana la baari karaa. Anagu waxyaala dacaayada ma soo gudbiyo. Labadaas nin dil ay ka badbaadeen, raggii dili lahaana anigu baaritaana ku soo hela oo shaamashuutarada loo dhiibay oo meesha fog inay kasoo toogtaan la rabay. Laakiin Cabdiraxmaan Odo waa meeshii loogu talagalay inuu tago oo lagu dili lahaa. Xasan Cali Khayrena la rabay in lagu dilo oo loogu talagalay, labaduba ma gaarin. Stadio Conis bay ahayd in lagu toogto markii la isugu tago. Wixii warahoo soo kordha oo intaas ka dheeriya, aniga xil guntadaad igala soconaysaa, seefteeda gashay ka baxsantaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waddaduu qaaday waxaa la yidhaahdaa idhisa. Aniga keligay idhisaa la yidhaahdaa, idhisa keligay idhisaa la yidhaahdaa. Qofna bareeg u qaban maayaa la yidhaahdaa. Saaxiib ma leh, bareeg ma qabto, nin wanaajiye ma yaqaano. Nin yaa soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa soo dhisay? Ninkii Hotel Maa'ido iyadoo lagu xabadaynayo oo xabada ku socoto wiilkii hadlay oo Habar Gidir oo yidhi wax ka jira male Farmaajo wuxuu wado, Saadiq John wuxuu soo qoray waa aragteen, soo ma? Dowladnimada ruuxeedaba ninkii keena ma aha Saadiq John. Maxaa Xuseen Rooble oo aan dhihi karno Habargidir ninka bohosha ku riday waa asaga, oo maalintii awooday inuu yidhaahdo Habargidiray nin keensada oo bahal afka noo geliyey, ninkii soo dhisa Xasan Sheekh maye? Maanta meeshuu taagan waa ogtihiin, soo maha? Baabuur tignikaha loo hordhigta oo liyo guri kama soo bixi karo. Magacyo tiro badanna waa loo bixiyey. Ha, sida xaqiiqdaa dhabtaa anuu ka hadlaa. Haddaa ka naxaysid iyo haddaada ka naxayn, niyoo qof Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Haddaa xumaanaysid xil guntada qabiilkaaga inuu ka u hadla aad rabtay, aniga qabiilkayga markuu uu toosan yahay oo aa wanaag ula dhaqantaan qabiilkaaga u raxlaynayaan, si fiican ula hadlayaan. Kayga intaa bahdilaysid adiga ku dhisi maayo, kuna raxlayn maayo. Waa sida xaqiiqdiya. Odayaasha dhaqanka ee Habargidir waxay isku raaceen maantay Masiirka Galmudug laba taabtaan inuu yahay. Muqdishona waa ku shireen, gobolkiina waa ku shireen. Shidaalkii ayada ahaana waa inka wareegay. Ciddii shidaalka soo mayna dhihi jirin, ciddii shidaalka galabta kabacdi ma dhihi kartiin. Halkaas iyo mareegu u wareegay. Anaa soo xaqiijiyo, baaritaan ku keenay wiil dhashay oo raga oo maaragtay Xasan Shiikh la yidhaahdo, oo ciddiisa inuu hormaryo rabo, oo jufadiisa saaran, oo wax alla dhulkii Abgaal Cismaan oo dhan inta tignikadii ka wareejiyey Ceeldheer isugu geeyey, oo Ceeldheer iyo Masagawaa dufaacanaya, oo ciidankii qaranka Ceeldheer iyo Masagawaa keliya ku dufaacanaya, oo yiri dhulka Harti Abgaalna ha haysteen, qawaariijta haystay ha ku baqleeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa. Abgaalna waa kala dilay, Habargidirna wuu soo dhaca. Hal Xasan Sheekh oo rag rag dhalaa tahay, ku soc. Aniga isugi maysa galabta kabacdi inaan afkaaga ku hadlo, ma iga sugaysid. Waxaa wadatidna iyo waxaa salladda ku wadatidna halkaanaan u fadhiyaa aniga. Haa, halkaasaan u fadhiyaa, waana laska kaa dhicinaya sida Farmaajoha isaga dhicinay. Haddii shalay aan u malaynaysa qabiil inaan ku cayrsanayo Farmaajo, wuxuu qaldaan ku cayrsanaya, adigana maanta waxaa qaladaan kugu cayrsanaya oo isaga kaa dhicinaya. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa barakicisay, dhulalkoodii oo dhanaa mooradugtay, carruurtii oo dhanaa ka oheshiisay, curyaamadii dhulalka ka kicisay, niman ganacsataa oo canshuurta 40 sano qaadanaya dadka u dhacday oo jeebka u buuxo. Dhul danguuda noogumaada qaban, isbitaal noogamaada dhisin. Waa sax, waa dhihi kartaa dhul dowladeed oo 1991 ka dambeeya maaragtay waa sharci darra waxa lagu degayn, waa dhihi kartaa. Laakiin waa markaa danguud nooga dhigaysid. Markaa isbitaal iga furtid, waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha madaxweyne. Markaa iga furtid iisheeg iskuulla, waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha madaxweyne. Markaa iga furtid maaragtay isha goobo caafimaad, waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha madaxweyne. Xeryo military markaa iga dhigto, waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha madaxweyne. Laakiin nin saaxiibkaaya markaa dejiso oo tiraa laba dabaq ka dhiso, gurigii shaksiga kalena aad dumisay, Xasanow, ma ahan taasu dhul dowladeed ma ahan. Canshuurtii aan kaa qaaday aan kugu dhacay aan kugu xoogayaa wiilal yaryaroon taariikhda waxba ka aqoon oo haddeertaan yimid oo qawaariijta u dagaalamayo sabana ku watay garbaha ayaan kaa adeejinayaa, aan u aqaanaa taas aniga. Ha, waxaa kaloo xaqiijisa oo ummadda Soomaaliya wada dhegaysanaysaa, dowladdii annagu aan rajiimka dhihi jirno Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeya 1991, wixii ka horreeyey inay sharci ahaydba oo aan waddanka nabad uu ku jiray aad xaqiijiso. Maxamed Siyaad Barre oo afkaaga aan ka hayo waddanka dictatorship oo xaaraano ahayd 21-ka sano wixii lagu haystay, adiga Xasan Sheikh afkaagaan ka hayaa inaad maanta tiri 1991 wixii ka dambeeyey waa xaaraan dhulka la haysto. Ha, oo Maxamed Siyaad Barrena dowladnimadii u ogolaatay, 1991 wixii ka dambeeyana aan xaaraan ka dhigtay. Aad baad u mahadsan tahay. Calooshaada waxa ku jirana waa fahna. Aadaad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadalladu nagama seeroobaan, nagamana hoos baxaan. Waana ku salaamaynaa, aad baan idiin salaamaya.